Maamulka degmada Boosaaso oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen wadada weyn ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Axmed Shimaali ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Wadada weyn ee isku xidha magaalada Boosaaso ayaa ah mid uu ka muuqdo burbur xooggan oo dhibaato ay kala kulmaan dadka iyo gaadiidkuba marka ay adeegsanayaan. Sidii aad ku daawateen warbixinadii hore aan ka diyaarinay wadadani, waxaa guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan. Maanta ayaa munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay dhismo dayactir ah oo lagu samayn doono wadadani lagu qabtay halka uu ka bilaabmi doono dhismaha wadadani. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, taliska booliiska gobolka Bari, guddiga dayactirka dhismaha wadadani, siyaasiyiin iyo shirkadaha ka shaqeeya dhismaha. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Sheekh Maxamed Macalin iyo injineerada la shaqayn doona, waxayna faahfaahin ka bixiyeen habka loo dayactiri doono wadadani.
Hawl walba waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay, waa farsamo weeye guddigu. Waxaan marka rabnaa inaan dhammaanteen hawshaa u wada istaagno oo qof walba uu ka qayb qaato waddadaa wuxuu ku qaban lahaa. Ka gaadiid kale waxaa laga rabaa gaadiidkiisa inuu kaga qayb qaato, midka oo dhaqaalaha haya waxaa la rabaa dhaqaalaha inuu kaga qayb qaato.
Kuleyla iyo isagoo gaaban waxaan rabaa inaan maxaan kuu sheegay soo koobo insha Allahu tacaala dariiqa kan maxaan kuu sheegay sida loogu kacay. Waxa aanu jecel lahay dayactirkiisa inaanu ka qayb qaadano annaguna. Marka qodobadan soo socda ayay maxaan kuu sheegay dariiqu loo dayactiraya. Kan ugu horreeya waxa weeye nadaafadda jidka in la nadiifiyo, oo waxa weeye meelaha qaarkood ciid baa taalla, dhagax baa yaalla, waraaqada yaalla, in la nadiifiyo oo nadiif jidka hareerihiisa iyo jidka laftigiisuba inuu nadiif ahaado.
Waxa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb gashay.
Jidkan yar ma weyna, waa waxaan dhisi karno aynu intaan u kacno aan dhisno, oo waxa weeye ninkii Ilaahay gacantiisa waxoogaa lacaga geliyey waxba ha ka baqinin, maaragtay xoolaha gacantaada ka bixi, faqri sabool waxaas waxa weeye shaydaanka dadka ku akhriya. Nin kastoo bal waxaad haysa jeebka ka soo bixiyo aynu dhisno meesha.
Sida guddigu maalinkii ay ii sheegayeen, waxaa qorshuhu yahay in kan hadda jiro oo dhan la qaado oo laami cusub la saaro. Taasaa waxay tahay midna waa kabkabid oo meelihii hore in la buuxbuuxsho waa laga kaaftoomay, waxaa la rabaa in laami cusub la saaro. Arrinkaas in laga wada qayb qaato.
Waxay laami ma suurowdo in la saaro, waa laami baan saarayna oo yaa saaray, annagaa saarayna oo soo saaraysaanin, bal annagaa saarayna idinku balogaada. Markaan laamigii saaray oo ay tiriibka dambe soo laabteen oo ay arkeen laamiga iyaga inuu yahay wax suurtagala uu yahay oo sax noqday, markaasay ku dhiiradeen inay JLPG keenaanin.
Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo qoladayda amniga, taraafikadayada, amniga iyaga kale dhammaan wixii nooga aadan inaan ka qayb qaadano.
Dhankiisa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay:
Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo guddoomiyihii degmada ah inaan gadaasheeda uusan online boor ay ku qoran tahay hay'ad hebel iyo mashruuc hebel, laakiinse aynu ku dhisanayno isku tashi, aynu ku dhisanayno kharajkii iyo goobihii ganacsi ee ka soo baxay magaalada Boosaaso in iyadii dib ugu celinayaan waa horumar.
Ku saxan yahay wax walba. Haye. Wadadan oo ah wadada halbowlaha oo ah magaalada Boosaaso ayaa muddaba ahayd mid burbur xooggan uu ka muuqday, isla markaasina ay dhibaato ku qabeen dadka iyo gaadiidkuba. Maysan helin dayactir ilaa dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya markii ay burburtay 1991kii. Hase haatee maamulka cusub ee kumeel gaarka ah ee magaalada Boosaaso loo soo magacaabay culimaaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskaashanaya ayaa u kacay sidii loo dhisi lahaa waddadan. Waxayna haddii waddadan la dhiso ay noqonaysaa mid uu ka yaraado saxmadda iyo burburka badan ee ay ku qabaan bulshada iyo gaadiidkuba. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.